Ciyaarayeen, laakiinse markay iskoolka laga rawaxo habeenkii ay tahay ama maqribka, dadka dhulka seexday clandestinga imanayey meeshii ciyaalka saa intuu galaan saa uga soo dhaadhacayay, may ku wada xaarxaareen, uska digita ka dhigeen, shaagagii lagu jimrida ka wada saarsaarteen. Marka waxaan u sheegayaa iminka oon Umu Asma, aad baan kuu salaamaya, madax sare. Waxaan leeyahay oon sheegayaa meeriga, ciidanka booliiska iyo jandaaranka, shacbigeena reer Jabuuti in ay ilaaliyaan bilicda magaalada. Dadka sidaa u burburinayana ee kasoo horjeeda qarannimadana iyo sugdalu. Live baan ku jiraa, Shaarko, live baan ku jiraa, igu soo celi ama xagga kale ka soo gal, ka kale ka soo gal. Live baan ku jiraa, ka kale ka soo gal. Marka waxaan u sheegayaa dadka waddaniga ah in ay ilaashadaan waxooga. Waxaan u sheegay qof kastoo reer Jabuutiya mas-uul buu ka yahay waxaas, isagaa leh, maaha wax qof gaaraa leeyahay. Waxaana noo samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo innakaa leh. Ha odhanina dad baa odhan doona waxaa naga galay, waa wixii dowladdu waa innaka. Dhulkani dad baa la isdhexlaa, dadima waaraan, kuma hadhaan. Annagu waan hoynaynaa, carruurta naga dambeysa, kuwa naga dambeeya iyaa dhexlaya. Dee waa example fiican inaan uga tegno, example fiican inaan uga tegno iyaa la rabaa. Madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelena inaan taalo u dhignaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaan taalo ugu dhigi lahayna waa inaan bilic waddankoo cajiiba uu kaga tego, storiga sida taariikhda aan u gelino madaxweynaheenna, isagoo aan kula shaqayno oon jecel lahay. Taana waxay ku jirtaa nidaamka dawliga. Ninka aan dowladda raalli ka ahayna dhulkiisa raalli ha ka noqdo. Dee ragga mucaaradka nagu ah waxaan ka leeyahay, war taas mucaaradnimo way dhammaatay, dad wala shaqaynaya walaalaan nahay. Laakiinse marka ay noqoto dhulka noqoto, waddanka noqoto, waa inaan wala shaqayno dee, oo wixii dhinaciina qabsatiin. Maaha in la yidhaahdo dalku Ismaaciil Cumar maaha, dalku xukuumaddaa joogta maaha, dalku waa République de Djibouti baa la yidhahdaa. Calankaa goonidu iska wataa, calanka xaggaa ku yaalla iyo dalku sitaa. Maaha dal qof bini-aadan qof qura uu leeyahay maaha. Marka mucaaridi muxaafid waxaan doona aan noqono, laakiinse dhulkiina aan wala ilaashano waa muhiimka u weyn. Waxaan u sheegayaa iminka waxaa soo baxay waqtiya dhexdiiya calamo yaryar dad sita oo mudaharaad samaynayaan maqlayay. Waxaan u sheegayaa dadkaasi dad maaha waddaniya. Inta labaad waxaan ka leeyahay waa dad fidnad wada, fidnadaana hala joojiyo. Anugu ma odhan doono iminka dowladda weyn waxa qabato xukuumaddu. Waxaan leeyahay gobol kaste ama quartier kaste mas-uuliyiin buu leeyahay. Waxaa lagala xisaabtamaya arrimaha foosha xunla ee quartier ka dhaca, mas-uuliyiinta quartierga lagala xisaabtamay. Systemka waxaa kaa galay way dhammaatay fini haddii. Marka waxa weeyaan quartier kaste, quartierga calamo waddanku ahayn laga soo saarana mas-uuliyiinteeda yaa dee macnayn waxa looga soo saaray. Waxay ka dhigan tahay mas-uuliyiinta quartiergaa jooga raalli bay kala yihiin waxa lagu samaynayo ee foolxumada ah ee ka taagan meesha. Waddanku waa waddan jira, nabadda sida loo ilaalinayna alla ilaaliyo. Waxaa la xeerinayaa waa walaaltinimada iyo nabaddaa la xeerinayaa. Beri baa la odhan doonaa xukuumaddii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyaa dadkii ku xadgudubtay, iyakuna dadkiina limit male, waa dad Waddani ahayn baa u badan baan u malaynayaa, oo afar qof oo cadhoonaysa inay ku jirto way dhici kartaa. Afartii qof ee cadhoonaysa waxaan ka leenahay, adeero, calanka laguma bedilan karo shoomeernimo iyo taanjirnimo, calanka laguma khalale. Calanka qof kasta oo reer Jabuutiya uu leeyahay, uu naga dhexeeyaa, waa inaan wala ilaashano. Taa waa in la garto. Kow, quartier kaste, quartierada problemadu ka dhacaanna waxaa lagula xisaabtami. Quartier kaste mas-uuliyiin buu leeyahay, mas-uuliyiintiisa lala xisaabtami. Waxaan ka hadlayaa nadaafadda u horeysa. Liiga meesha ugu daran weeyaan.
Waa meesha marka aan marmaro dilaaca ka qaado. Waxaanu sheegaynaa OVD-da iyakaa qalab fiican siitama ka horeysa in ay waxaasoo dhan ka guraan khashaashku lagu daadiyey, inay dadka xaggaa gala u dhigaan xabad beentiya ama bahashii bahalkii weynaa lagu gurayay gidaafadda. Waxaa jira dhalinyar yar oo reer Arxibaa oo geesiyaala iyaguna shaqaynaya, kuwaabaa mas-uul noqon doona, ilaalin doona dhulkooga. Dhalinyartaa waxaan kuu sheegayaa marka waxa weeyiin, marka u horeysa OVD-du ha u hagaajiso dhinaca liiga, marka dambena waxaa mas-uuliyadda dhabarka u saaraynaa dhalinyarta xaggaa degan iyo kaa ilaashanaya. Haddii dalku hebel baale iyo ree hebel baale, waxaa way dhammaatay, waa la wala leeyahay. Nin walba mas-uuliyaddiisa uu qaadanayaa dee. Nin walba sida wax loo cuno u yaqaanaa, laakiinse ma yaqaano sida wax loo hagaajiyo. Xaggee wax ka cunaabuu qofku ku odhanayaa, xaggee wax ka helaa, laakiin xaggeen dalka ka hagaajiyaa ma odhanaya qofku. Marka waxaan u sheegayaa xaggan maanta usoo galay, waa in lala shaqeeyo dadka hagaajin doona gaartiyada, wax qaban doona ee projectga soo wada. Ee inta u horreysay waxay tiri se meerigu tiri Faadumo Cawaale, waxaan samaynaynaa avant le bonne année yaan arrintaa dhammaynaynaa. Madame Faadmo Cawaale waxaan leeyahay félicitation mar labaad. Madame Faadmo Cawaale waxay dhammaysay arrin ka dhex dhacay président communeka Belbela iyo urur Xayaabley Belbela 11 waxa la dhahaa muhiim Xayaabley xagga u dambeysay Bekaduus gala oo problème yar dhex dhacay. Madame Faadmo Cawaale sideediiba u dhammaysay arrinkana, xaggiisiiba dhigtay. Waxaan leeyahay Faadmo Cawaale waa gabadh, haddana dulqaadkeyga iyo maskaxdeedu raggay ka horeysaa qaar. Communeka Belbele présidentkiga waxaan ka leeyahay waa inaad dulqaad iyo mas-uulnimo muujisid, waa in aad dadka reer Belbela xitaa hadday si xun kuula hadlaan aad u muujisid wanaagga iyo mas-uuliyadda haysid, walaaltinimo qofka wax u macnaysid. Maaha wadannimada ama mas-uuliyaddu inaad abus de pouvoir qofkasi ku qaadid. Waa faux, waa la dhaafay warka. Nimca aad baan ku salaam, Nimca Cusmaan. Jabuuti waa janno, laakiinse waxa weeyaan dad waxaa jira, Nimca Cusmaane, in yar inay ku ciyaaraan doona jannada, laakiinse waxaan ka leeyahay janna kabood in la noqon. Marka dad baa u haysta Jabuuti meel lagu jid maro, laakiinse way dhammaatay. Reer Jabuuti waxay ku tashadeen inay dhulkooga iyo ku hagaajistaan sidaa dalkas qof kastaba waddankiisa u jecel yahay yaan dhulkeena u jecel nahay. Ciyaalkeena waxaan u sheegnaa inay hymne nationalka iskoolada ku galaan, inay ciiddoodii calankooga ilaashadaan. Taasi waa waajib. Laakiinse haddaad tirahay meeshu waan sida xawayaankan u noolaanaya bay noqonaysaa, ma noqonayso dee. Waa inaad dhulkaaga hagaajisatid. Touriste baa noo iman lahaa, waxaa noo iman lahaa dad kaloo badan, sharafta waddankaad kor u kacaysa, xukuumaddan baa soo garab joogsan doonta qasab, oo waxay ku tahay meeshaad markaad u hagaajisatid iyo kii kaa sareeyana kula hagaajinayaa dee. Laakiinse marka aadna waxaa iga gala tirahdid kii chef kii meesha ku yar hagaajiyey maanta beritol meesha la jijibiyey oo arko saanta muxuu odhanayaa? War lacagta maxaa kaa khasaarinaya? Beri baa meesha la jijibinayaay. Marka waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinteenna, korneelkeena securityga booliiska Cabdillaahi Cabdi Faarax, Zakariya Xasan Aadan, inay gacan bira ku qabtaan dadka raba inay burburiyaan hantida dowladda ee kamid a jooyada ciyaalka dariiqa loo dhigayo, kuraasida dariiqa dadka loo dhigo. Dad baa waxaan ka yaabay anigu, war ma odhanaysid waxan waa dad waa waxaa la jejebiyey sagbad ugu fadhiis dadku ku yar nasaan ay ku sugaan baska oo la sameeyey iyaa la jejebiyey. Comment dadkaasi sagbadda jejebiyey? Pour quelle raison? Sagbad waa xoog markaa daal, maxay u jejebiyeen? Taa isweydiin, pourquoi, maxay u jejebiyeen dadkaasi? Waa dalkana kaa waa burburinaya kaasi de ka waxaa jejebiyey dalkana calankana burburinaya ka dhigantay, waa dangereux. Fadi président d'honneur, aad baan kuu salaamayaa.
Jiroo joog. Marka waan soo galayaa programka iskoolka, hymne nationalka waa la sameeyaa. Félicitation waan ku leenahay Mse Fadi oo ka mid ah mas-uuliyiinta tacliinta. Waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka tacliinta uu siiyey buugaantii ciyaalka ka saddexaad ilaa ka shanaad. Hambalyaan ka leeyahay buugaanta uu siiyey, shandadaa la siiyey, qalabka ciyaalka la siiyey ay iskoolka ku dhiganayaan, gebi iyagoo loo eegin kii taagta yaraa iyo kii waxaystayba laisula raaciyo la siiyey. Waxaan ka leeyahay wasaaradda tacliinta félicitation, xaggaa hore uga sii qaada. Waxaan u sheegaya wasaaradda tacliinta inay sidaa usii wadaan dadaalkooga, ay ku mahadsan yihiin Mustafa Maxamed Maxamuud, kaalkaaliyaashiisa la shaqaynaya, gebisay u wala dhan yihiin. Aad baan u wala salaamayaa. Cabdi Dirir aad baan u salaamayaa. Cabdi Dirir waa ninka le dirigeant de meesha si fiican u shaqaynaya weeyaan. Cabdi Dirir waa ninka og macalinka Sagaluu jooga iyo macalinka Belbele jooga iyo ka Jabuuti jooga maskaxda ku jira computerkiisa weeyaan. Waxaan leeyahay félicitation Cabdi Dirir, hore u soco. Waxaan u sheegayaa dadka wasaaradda tacliinta la shaqaynaya inay si fiican u shaqeeyaan. Dhibaatooyinka xagga agaasimayaasha ka imaataa inta u badan directeerada iskoolka, waxaan ka leeyahay war ininka mas-uuliyiina iyo principalada, ininka wax walba inay xalisiin weeyaan inta ay wasaaradda guudka sare gaadhin arrinku. Ininku arrimihiina xaliya. Reer Jabuuti waa inay iyaku isxaliyaan. Nin kale kari waayo waa in dusha sare laiskaga gudbiyo, ee maaha macalinka principalka ama directeerka ay seer diriraan in la dirown oo la gowracown maaha. Laakiinse waxa weeyaan ninka la dirayo waa nin la kari waaye ka dhigan tahay. Idinku isku eega, dad walaalaatiin wada shaqaynaya. War naftaada u shaqayso, ubadkaaga u shaqayso, dadkaagana u shaqey weeyaan. Dalkaaga hadduu shaqaysan waayena sharciga laga maro dee iska tabiye. Markaa waxaan leeyahay félicitation, wasaaradda tacliintu aad bay u fiican tahay, jirow joogaan leeyahay, fadii noolaada. Marka waxaan u sheegayaa reer Jabuuti, intan dambe waxaan maqlay arrimo fara badan oo ay sameeyaan, waa shacbiga waxa sameynaya iyo dadkan loo dhiibay biirooyada. Waxaan tegay aan dhaweyd, horta waxaan hambalyeynayaa oo kale Isimide baan hambaliyeeyey. Waxaan hambalyeynayaa dispensairada dalka ka jira, aad baan u hambalyeynayaa, iyaguna waa si fiican bay u shaqeeyaan, alxamdulilah weeyaan. Xagga Isimidena waxaan leeyahay kaalkaalyaha Isimide iyo shaqaalahoo dhanna waa mahadsantihiin baan leeyahay, sidaa shacbiga reer Jabuuti usoo dhaweysiin ee wax ugu qabatiin. Waa sidii wadanimadii loo baahnaa iyo u shaqeeyaan raggaasi. 2 cishoon tegey oon carruurta geeyey, wallahi waan u bogay baan kuleeyahay, waan u bogay. Les vrais patriotes djiboutiens waa kuwa. Marka waxaan doonaynaa, SMA baan tegey ayaan dhaweyd bukay, waxa igu dhacay weli waan afriirsanahayba. Warqaddii aan soo goostay, saanka gal baa layga yidhi, saan baan fadhiistay, waa anoo sakraadaba. Waxaa ka maqan expérience dadkan, waxaa ka maqan professionnel maaha dadkani. État d'urgence qofku yahay horaa loo qaadaa, horaa loo daweeyaa. Okay, mar dadka meesha la fariisiinayo looma kala eegayo ninkani muxuu yahay, ninkani ma nin sakraada, ma nin fadhiisan karaya, ma nin sugi karaya, lama eegayo. Warqadda lagu xaggaa fadhiisaa lagu leeyahay, dantooday ku tiri waa fog. War dadka ha loo eego markay dhakhtarka tegaan sida loo kala daran yahay. Dad baa sakraad, dadkaa sakraadka état d'urgence geeyda hore u geliya, waa fog san loo shaqaynayo. Waa la bedelay systemkaan leeyahay. Waan sugay, waan samray, waan u galay docteerkii, infirmiergii. Anoo dee dabaqsan oo madaxii xanuunaya, jidhkii oo dhan wada damqanayaan, waan u macneeyey. Xagguu odhan lahaa irbad isku soo mud oo maxay ahaydeen, horta waxaan aad kaa kaalmaysato. Muxuu iga yidhi? Saacaddan lama helee, après midi soo noqo, ka après 4 heures, 4 heures de l'après-midi soo noqo. Warde iminkana ma imika lama helayo. Warde ina waxa mal may buu yidhi, soo noqo galabta. Hay, waan socday, galabnimaan soo noqday. Galabnimo maxaa la yidhi? Meeshii isudaas markaan warqadii la tegey, wallahi rag fiican baa jooga. Horta waxay yidhahdeen raggii war u dhiib bigir sheefku, raggan ha ku daweeyaani. Raggii dad bay daweynayeen, inkastay ay effectifka ku yaraa, effectifka xoog ugu yaraa oo dadku ka badnaayeen. Wuxuu sameeyeen warqadda soo shaabadee baa lageeyey. Okay baan yidhi, waan soo shaabadaynayaa. Waan soo noqday.
Docteerka ay kuu shaabadaya laga yidhi. Docteerkii muxuu yidhi ninkii meesha joogay? Docteerkii uu ku diiday, kuma shaabadaynayo. Hee, dib saan usoo galo, dib warqadkii usoo gooso, ama tan aad soo gooso taaka dib liinka ugu soo gal. Reeg waxaas ma wadannima? War waxaas ma shaqa? Waxa waa kibraani, waa dad doonaya dadka inay ku kibraan, ay ku dibragacsadaan, ay ka tooxsadaan doonaya weeyaan. War dadka in loo naxo weeyaan. Waxaan u sheegayaa markaa waan cadhooday boo maanta maan adkeysanoo kaniin cuno sakaraad ahaaye. Ma inta waan khata cadhoon ka yimidayba 5:30. Waa nin reesooga soo dhigay. Waxaa xukunta la yidhi Deeqa, gabadha la yidhaahdo laba Deeqa. Waxaan ka leeyahay Deeqay ismi un waa kao catastrophe. Markhaatigayga anaa furaya, reesoogana waa soo dhigay. Waa in wax laga qabtaan leeyahay. Deeqa aad bay wax u qabatay iyadna. Qofka wuxuu qabtayna waa la sheegaa. Waxay qabatay meeshii ismihii kasoo horjeeday, meelo waxay ka samaysay pavé bay dhigtay qurux badan, meelo la fadhiisto dumarkii reer baadiyaha iyo quraacdii iibinaya u samaysay. Waa félicitation, waa wadani, waa quruxda bilicda waddankay taasi tilmaamaysaa. Way hagaajisay, laakiin sonteygii baa catastrophe noqday ismi un. Dee mooyaan de xitaa inuu garto dee yojistiga waa la nacaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inta u badan. Yojistina ah inuu gartay mooyaan. Dee dhibaatada u weynana xaggaabay marmar naga haysataa. Marka xafiisyada qaar aan tegno, dadka waxaa jira dad ka xun yojistiga, inay xaggaa kugu cadaadinaya dhici kartaa. Dhibta u weyni waa taa weeyaan, yojistiga haysataa dhinacaan uga shufay mooyaan. Laakiinse dadku way wala cabaadayeen. Indhahaygana kusoo arkay. Waxaa la yidhi waxay indhuhu arkeen bay ilkuhu gooyaan. Dhibta walaalaha waa inaad la qaybtantid, waxaad aragtid waa inaad sheegtid, waxaad ogeyn haddaad sheegtid. Laakiinse dembi baa meesha ifya akhri waa la baahan yahay, dembi baa kaaga sugan baa la yidhi. Waa waxaan u joogay, waxani waa wax igu dhacay aniga, ummadda kalena sa ila qabtay, laakiinse dhibtaa wadda laga bedela saa baan leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi war shacbiga ha loo shaqeeyo. 100 jeer buu kusoo celiyey. Madaxweynuhu ma aha chef de service, madaxweynuhu ma aha chef de personnel, madaxweynuhu ma aha directeur. War dhulkaa la hagaajiyaan ku leeyahay. Ha Asma xoog baa loo nacaa wallahi heshiiska dhulka qaruntaa kuu sheegaya. Dadkani double visage bay wala yeesheen, waxay u baahan yihiin control lagu sameeyo waqti walba. Dadka daacada way jiraan, sida ka soo qaad SMD 6 bilood ka hor dhibaatadan oo kale ka taal, laakiinse markaan ka hadalnay dhowr jeer way hagaajiyeen dhulkoogii weyn, waa ciidoodii. Run baa loo sheegaya. Qofkii mas-uulkii meel buu iska fadhiyaa, wax war ma hayo. Kuna camlaa imanaya, been buu ku gurayaa, dhulku waa juus buu ka leeyahay, dhulkiina catastrophe buu noqdayba. Nin walba siduu doon ka yeelaya. Haddaa qofku ku garanayo intervention, dadkii xaggaa wala fadhiyo wala jiifa iyo adi zaani lagu daweynaya, kolkaaba direct ugu qabto. Hadda adoo iska socdo caafimaad qaba, intervention baa hesheen, intervention lagugu daweynayaaba. Taa waa fu wadanimadii baa ka maqan dadkaasi. Waa in training dib loogu celiyaan leeyahay. Infirmierna ma ahan balse dhakhtarnimada marka lagu barayo, waxaa lagu barayaa sida dadka loogu naxariisto. Horta emergency service, emergency service waxa weeyaan waa shaqo degdega, waa qofka u baahan inuu maxay ahayd état d'urgence-ka in hore loo daweeyo. Laakiinse way garab maraan iskool, marka iskoolka malaa dhinac kale ka dhigtaan dee. Marka waxaan sheegaa kuwaan waa sidaa weeyaan. Aad baan hambalyeynayaa meel kastoo la joogo shacbiga reer Jabuuti. Waa soo hadli karaysin iminka. Waxaan soo qabanayaa Asma. Asma, ku soco. Asma ama Asma maaha, Asma ma soo qabanaya. Liibaan Caananug baa soo qabanayaa. Aw Liibaan Caananug, aw Liibaan Caananug, Liibaan Caananug ma jiro. Liibaan Caananug, kusoo noqo, waa hadli karaysaa. Liibaan Caananug, ka waran maanta caafimaadka? Waxaan ka sheekeynaynaa quruxda magaalada, bilicda, nadaafadaan ka sheekeynaynaa. Ka waran bal, maxaad odhan lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta Ibraahim, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyeynayaa barnaamijkan aad caawa samaysay. Anu waxay soo jiitay barnaamijka nadaafadda. Barnaamijka nadaafadda aada iyo xoog baa loogu baahan yahay.
OVD-du dhul badan ay iska dhaaftaa jirta. OVD-du shaqada ha qabataan leenahay, dhulka war ha ka hayso. Halkan liiga dabadeeda aada sheegtay, halkaa gidaafad maaha, waa kaniif weyaan. Bulsho idil bay kaniif u tahay halkaay. Waa inta u dhexaysa liiga iyo free zonka. Kolkaa halkaa wax weyn halkaa laga qabto ayaan anu soo jeedinayaa. Tani kaleete, meerkana Faadimo Cawaale, aada iyo aad baan horta Faadimo Cawaale u salaamayaa. Marwe Faadimo Cawaale waa marwe aada wax u qabatay.
Hambalyo kale, hambalyo.
Hambalyo ayaan ku leeyahay. Halkaa kasii wad baan kuleeyahay, hore u soco.
Sax.
Waa kaa Ibraahim, waadnaan ku salaamayaa, dhammaan shicibka kugu xidhan waan salaamayaa.
Xagga caafimaadka maxaa oran lahayd, xagga caafimaadka?
Xagga wallahi kama hadlay, no comment. Wax aan ka sheegaa iska yar, wax aad aragtid unbaa wax laga sheegaa. Halkaa caafimaadka waxaan ka sheegaya ma jirto. Waxaan sheegayaa halka nadaafadda.
Marxaba, félicitation. Ninka xagga Liibaan Caanuug buu ahaa, waraygiis ka dhiibanayay xagga nadaafadda. Waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, dhulkeenna haddaan ilaalin weyno, cid nooma ilaalinayso. Waa inaan ku soo jeesano. Ha u fiirsanin problemka keligaa ku haysta, amoodin inuu keligaa ku haysta problemku. Shacbigoo dhan ba waa haystaa, nus oo nus. Marka waxaa eegtaa waqti walba wadaniyaddu waxa inay ka qaalisan tahay. Waxan wadaniyaddu way ka qaalisan tahay. Waxaan aad ka burugoonaysid beri waa hele, adoo rabin buu kasoo galayba. Laakiin waxaan nii sheegayaa reer Jabuutiyow, waxaabaa iga maqan inaan ku doodno. Waa inaan ku doodno dhulkeena mu qurux badan yahay mise ma qurux badno. Adna beri waa qurux badnaante haddaan dhulka wala hagaajisano, berina adna waa lagu hagaajinaya. Marka waxaan ku celinayaa oo imika haddana la hadlayaa Liibaan. Xaggaasuu kaga baxay Liibaan Canuug, xaggaasuu kaga baxay. Waxaan ku celinayaa ninkan kale soo qabsanayo. Asmay, ma soo hadli? Ina Cadaawe, Ina Cadaawe, ma soo qabtaa? Invité Ina Cadaawe. Ay, Ina Cadaawe waa ku jirtaa, waa hadli karaysaa. Ina Cadaawe waa ku jirtaa TV Ibrahim Cali. Soo dhawow, kusoo dhawow. Topic-ga laga hadlaynaya waa maqlaysaan u malaynayaa. Cid kastoo reer Jabuutiya waan ka hadlinaynaa, waan ka neefinaynaa. Wax kasta oo maxay ahayd loo baahanyana waan ka hadlaynaa. Dhulkeena inakaa u nool, inta Ilahay ka sokaysa inakaa hagaajinaynaa. Ina Cadaawe ma waa ku jirtaa? Waa soo tuuratay, laakiinse waa soo geli weyday. Ayaa kalaan soo qabtaa. Asma, cette personne n'a pas pu participer en raison de difficultés techniques. Ah. Asma, problème technique baa kugu jiraa layidhi, ma garanayo wuxuu yahay. Facebook iyo Cadaawa malaha ku jirtaa. Ka cad lagama soo qaban karo, ka buleega laga soo qabtaa. Marka waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Jabuuti inay saa horta sameeyaan. Waxaan ka salaamay diasporaga say u dhan yihiin reer Jabuutiya, diasporaga reer Jabuuti. Waxaan marka horeyse la hadlayaa inteenna positifeka ee jecel daryeelka iyo quruxda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti jecel baan horta la hadlayaa. Waxaan ka leeyahay ininkuna waa inaad isku duubnaatiin meel kastoo joogtiin. Sida waxaa jira group la yidhaahdo Les Ugistes de Canada. Waa inaad Ugistes de Canada iyo maxay ahayd Iqbabis de Canada iyo Yurub waxaad tihiin oo dhan, xitaa kuwa xusbiga ku jirin oo wadaniyaa jira, waa inaad isku tagtiin oo mouvement samaysiin, mouvement djiboutien pour le développement de Djibouti inaad samaysiin, horumarka dalka ka shaqeynaya. Ururo badan oo reer Jabuuti jira dibadaha diasporaya oo dad badan oo reer Jabuutiya soo caawiya, laakiinse waxaa loo baahan yahay in laysku wada tago. Bahje Axmed, aad baan kuu salaamaya, madax sare. Bahje Axmed waa gabadha qore reer Jabuuti dibadaha horumar ka samaysay. Jiro joog baan ka leeyahay, Ilaahayna ha kuu garab galo dadaalkaa ku jirtid. Insha Allah tacaala waad gaari doontaa dadaalka.
Dadaalaama khasaaraa la yidhi. Wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaa looska iibinayay, muxuu yidhi: "Dadaala Xaaji Cabaas u gaara uuna dhaafaa," buu yidhi. Marka Xaaji Cabaas buu ka leeyahayba, isagoo tiyaatarkii jooga Xamar iyo Xaaji Cabaas looskuu keenay. Wuxuu ka yidhi: "Dadaala Xaaji Cabaas u gaara una dhaafaa." Xaaji Cabaas baa yaabay, uu qosla. Wuxuu ka yidhi: "Warkaale, Xaaji Cabaas maa taqaanaa?" May, buu ka yidhi. "Waa maqlay Xaaji Cabaas, waa ninkii ugu taanjirsan Soomaaliya," buu ka yidhi. Aa, buu ka yidhi. Markaana adna loos baan iibinayaayo, ninkii dadaala Xaaji Cabaas u gaara una dhaafaa, buu yidhi. Markaa Xaaji Cabaas baa qoslo, intuu farxay buu ka yidhi: "Waa aniga weyn Xaaji Cabaas," buu ka yidhi. Xaggii buu lacag ku siiyey. Wuxuu ka yidhi: "Soo mar." Ka yara xaggii buu ku developeeyey, sababtoo ah xagga hoose ka soo bilaabay, saabuu dee taanjir ku noqday. Marka waxa.